رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. Kolay talooyinku waa muhiim aw inasaaix, hadday khibro tahay iyo hadday cilmi tahayba. Waxaa laga yaabaa qofka talo la siiyo in wakhti badan igu marxo. Marka horta waxaan baraarujin lahaa inaynu ogsoonaano wakhtiyada ugu barako liita haddii laga faa'iideyn waayo, haddii laga faa'iideeyana ugu barako badan buu ka mid yahay bacda almaqrib. Waa wakhti aada u yar oo qofku hadduu macrifo inuu iyo aqoon kororsado joogteeyana wax badan baa u taraakumi karaa ama u xasili karaa. Haddii uu markaa iskaga tago duruusta iyo kutubaha uu xalqadaha ka qaadan lahaana, halkanunbuu yaro fadhiisanayaa, intaanu koob shaha cabin ama laba qof la hadal ayaa la adaamaya. Markaa taasi waan baraarujin lahaa inuu qofku si uu shaqadii, siyaasaddii, mashquulkii, wixii maaragtay qalbigiisu uga yaro nasto, ama deriskan ha ahaado ama ka culimada kaleba akhridee, inuu xalqad joogto ah oo bacdalmaqribkaa samaysto. Taasi waa daruuri. Waxaana dareemi karaysaa markaanad ka faa'iidaysan kii ka faa'iidaysta farqigu ay isdheer tihiin. Waxaa kaloo baraarujin lahaa da'yarta akhriyaysa, doonaysa inay akhrido kitaabkan ama kutubta kale aynu dhigayno, inuu qofku ku xisaabtamo markaa loo mariyo inuu kitaabka qabto oo aanu sugin mar labaad in loogu soo celiyo. Taana waxaa u sahli kara meelaha fiqiga ama axkaam ahaan yaro adag ama ghariibulxadiidka ah inuu isdul taago, oo meeshii kugu adkaato hore looma dhaafo, laakiin daraasad baa lagu sameeyaa, wixii laga sheegay baa lagu dul qoraa, ardayda kalea la weydiiyaa, raacashaa lagu sameeyaa. Maalan rag dhowr iyo labaatanaynu ka qaadnay imtixaan adag oo berigii dhaweed afartii kitaabe hore, labaataneeyo ka midii way soo marin karaan kitaabka ama way soo akhriyi karaan. Marka in marba nin soo mariyo galabtiyo uu kala duwanaado macluumaadka la faa'iidaysanayo oo qofka uu ku adag yahay. Nin baa waraaqa buu imika soo qoray, uu leeyahay: "Sheekhow, kitaabkuu nagu yar adagee saddex jeer markiiba noogu celi." Dee kuguma celin karo anugu, xadiis walba saddex jeer ku celi. Macnaheedu wuxuunu isku qiyaasu ninkaas isagunbaa isku qiyaas, laakiin rag badan oo aqoon le baa jiro oo halka adiga uu aad u baahan tahay saddex jeer laga yaabo xadiidkaba 10 kelmadood oo ku adagun inuu dhegaysanayo oo inta kalena uu wada garanayo. Marka raggaasaa u baahan in laga faa'iidaysto, aynuguna talagalay inay dib u soo akhriyaan insha Allahu. Waayo anigu markaan iminka akhriyo, dee ha iga sugin mar labaad kitaabkii inaan akhriyo, qofkii wuu dhimanaya, wuu mashquulaya, laakiin waa in la isnasiiyo. Taana way idinku talageli insha Allahu. Si gaara kutubtii ama axaadiidtii dambayn jiray ee kutubta usuusha ah xagga dambe la marin jiray ayuu soo horreysiiyey. Marka laba arrimood bay leena, waana axaadiis badbadan, waxyaaba haybana way ka warramayaan, hariibna wuu ku jiraa, mawaaqicna way tilmaamayaan ama meelo adduunyada meelo ka mida dhaca. Marka waxay u baahan tahay in loo fiirsado. Berigii hore way nagu adkaan jireena runtii aanu ahayn da'yarta oo ay iska yarayd maraajicda wax laga raajaco iyo fahamka dhulkan loo leeyay, laakiin hadda kutubu taariikhna waa la helaa, shabakaadka macluumaadtigaana si dhib yar baa looga baari karaa. Marka daraasada waynu ku samaynaa, saacado badan bay iga qaadataa inaan soo baadho kutubta taariikhda iyo mawaaqicda meelahan. Marka waxaan idiin sheegayaa waa in yaroon soo ururiyey una aan isri waa xaasilkii, laakiin aad baynu usoo eegeegnaa si aynu uga bogan karno meesha ay meeshaasi dhacaysa iyo waxa laga yidhiyo taariikhdeeda. Marka taana waa idin xusuustaan doontaan insha Allahu, kuna talagala inaynu ka faa'iidaysanno wakhtigii huhaada ku baxaya iyo shaarica iyo kursiga inay iska dhaaftaan. Raggii afartii sunanka berigii horena la bilaabay ee ka dhacay ee iminka soo qabsaday way dareemayaan raggii sii fadhiyay maanta farqiga udhexeeya. Waayo imtixaanka markaynu qaadno mar walba ragga waxbaa usii kordhaya aqoonta, aad dareemaysaa farqiga udhexeeya, lianna alcilma yataraakam. Cilmigu wuxuu waa cilmi wuu biiraa, sida gidaarkaa la isu saarayo oo kale ayuu isu dulbaxaayu iskabaa funuuntiisa kala duwan.
Waxaynu maraynaa qaybtii maqsad alcaqiida, aliimaanu bilyowmi alaakhir iyo calaamaadkii qiyaamaha, kii oo Dajaal Acwar iyo taariikhdiisii. Waxay noogu joogtay Nebi Ciise calayhi salaam, oo Ciise bnu Maryama oo aakhiru zamaanka soo degaya, oo Ilaahay uu keenay subxaana wa tacaala caalamka sare intuu ka keenay dhulka uu keenay. Caqiidada saxdiina waa saas weeye, Qur-aankeen iyo xadiidkeen uu tilmaamayo. Nimanka Kiristanka la idhaahdaa iyagu daa waxay qabaan inuu Ciise la dilay, oo bahalkan macatabkae karoosku halkaasuu ka taagan yahay Ciise in la deldelay. Marka fikirkaasi waa fikir dee aada u khaldan oo Qur-aanka iyo kasoo horjeeda sunnada Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dadka muslimiinta inayn aada uga feejignaadaan. Iyaga waxay ku odhanayaan dhimashadii Ciise kadib bay ku odhanayaan, maba dhimana, Ilaahay baa rafciyey, sida Qur-aanka iyo dee xadiidkiiba uu xusayo. Marka taana in laga baraarugsanaado wey. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ciise wuu soo degayaa, waidaa rafacahu taxadara minhu jumaanun kallu'lu, iyadoo biyahaasi saa uga dhibqayaan. Falaa yaxilu likaafirin, gaal xalaalo ma aha, oo looga jeedo laa yumkin walaa yaxiqu, u suuragal ma aha gaal yajidu helaya riixa nafasihi, neeftiisa dareenkeeda helaya, ilaa maata wuu dhimanayaa. Wa nafasuhu, neeftiisana, yantahi waxa uu gaadhayaa xaysu yantahi, halka uu gaadhayo darfuhu, ishiisu. Waxyaabaha Ilaahay Ciise siiye waxaa ka mid ah ee karaamaadka ee la yaabka leh, gaalada ayuu ku buufinayaa neeftiisa, uu neefsanayaa, neeftaa ka soo baxaysa waxay gaadhaysaa halka araggiisu gaadho. Gaal kasta oo halkaa joogaana waa dhimanayaa. Gaaladu sunbay dadka ku buufin jireen soomaha, iyo kiimiko iyo naabaal iyo nuclear, isagana kanuu Ilaahay u soo dhiibay. Ciise ay caabudi jireen, gaalka uu xaggiisa u jeesto ku neefsadaba khalaas, neeftiisaasaa gaadhaysa, markaasuu halkaa ku dhimanayaa. Marka xalaalu maaha, bimacnaa u suuroobi mayso likaafirin yajidu riixa nafasihi ilaa maata, mid kasta oo neeftiisu ay gaadhaba u dhimanaya. Wa nafasuhu yantahi xaysu yantahi darf, halka ay ishiisu gaadhaabay neeftiisuna gaadhaysa. Iminka rasuul maaha, mucjiso weeye lama odhanayo, laakiin dee waa awliyadii Ilaahay, waa karaamu leeyihi. Fayatlubuhu, Ciisuu raacdaynaya oo wuu dabagelayaa, xataa yudrikahu, jeeroo uu ku gaadho, cafwan, haa, fayadlubuhu, Ciise waxa uu raadinayaa Dajaal Acwar, xataa yudrikahu, jeer uu ku gaadho, bibaabi Luddin, meesha la ydhaha magaca Baabu Luddin. Waa tuuro yaroo albaab maaragtay samaysan oo geydharhkan waaweyne laga gale korna u dheere la hoos maro ayaa uu lahaan jiray. Isagu wax walba wuxuu u badan yahay sheekhu, inkastoo mucaasiriinta uu ka mid yahay, haddana wuxuu ku uhi Baabuluddin markuu sheegaya baldatun qariibatun min Beyt almuqadas. Dee haa, dabcan uma dhowo, laakiin meelo kale uga dhowo, magaalo kale, magaalooyin kale, Yaafa iyo Ramla. Raamalla ma aha, laakiin waa Ramla iyo Yaafa, labaduba waa laba meeloodoo macruufa oo ku yaalla Falastiin, oo maaragtay aan uga dhow Qudus bay uga dhow yihiin. Marka goobtaa iyada ah halkaa markuu marayaa buu ku helayaa Ciise ninkaa la yidhaha Dajaalul Acwar, bartaasuu kow kaga siinaya, fayaqtuluhu, wuu dilayaa. Markaa ninkii ilaahnimada sheegtay ee kibraya ee kolba dhan u boodayay, Ciisunbaa isdul taagaya, kow buu kaga siinaya ninkaa isaga ana. Dabcan dee kollay su-aalaha mudan inuu dadka qaarkood isweydiiyaan waxaa ka mid a maxaa Ciise maxaa loogu magacaabay Masiix, Masiixu Dajaal? Masiixnimada Nebi Ciise iyo Masiixu Dajaal masiixnimadiisu way kala duwan yihin. Nebi Ciise waxaa Masiix loogu magacaabay kaana yamsaxu alcaahaat, wixii cudurah iyo aafaahe qofka ku yaalla ayuu ka masixi jiray oo Ilaahay daraaddiibuu ku bogsan jiray. Kan Masiix waxaa loogu magacaabay ishiisaa masaxan oo aan u baxsanayn, ama dhulka ayuu ku wareegayaa. Labada Masiix markaa saasay ku kala duwan yihin. Dajaal macnihiisu waxa weeye kadaab, dajaaluuna halaahuun ayaynu soo maraynay, marka waa kii beenaalaha ahaa weeye. Ninkaa isaga ah waxa Marka adeegta nusuusta, dee sidaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, waa fitnada u weyne adduunyada soo martay. Fitanku way badan yihin dadka diinta ka soo mara iyo dunyadaba, ta ugu daran waa ninkaa isaga ah. Ducada aynu ataxiyaadka akhriyayno, dee ducooyinkii mashruuca ahaa waxaa ka mida taa Ilaahay laga magan gelayo min fitnati almasiixi addajaal, leanna waa nin ilaahnimo sheegtay, awoodo badanna lagu lugooyey oo aynu soo aragnay. Dadka in badan baa markaa ku ibtiloobi karaysa. Siyaabaha la isaga ilaalinayana waynu soo aragnayoo Suuratulkahfi aayaadka u horreeya fawaatixeedaa buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam in la akhriyo iyo in laga firdhado oo aan loo dhowaanin. Uma yaatii Ciise bna Maryama, Ciise bnu Maryama waxa u imanaya qowmun qolo qad casamahum allaahu minhu, Ilaahay uu Ciise ka ilaali, nebi Ilaahay uu ka ilaaliye Dajaal acwar. Qaaruu Dajaal acwar waxba yeeli kari waayey oo Ilaahay dhowray ayaa Ciise u imanaya oo mu'miniina. Fayamsaxu can wujuuhihim, wejiyadooduu masaxaya. Marka laba arrimoodba masaxaasi wuu noqon karaa bay leeyihin culimmadu, masax xaqiiqi ahoo daahiriya, macnaha wejiyadooduu masaxayaa iyagoo isbarakaysanaya oo markaa diifta iyo duruufta uu maaragtay ka masaxayo. Waxaa kale oo iyaduna suuragal ah inay tahay ishaara ilaa kashfi maa hum fiihi min ashiddati waalkhawf, inuu ka dulqaado dhibka haysta oo dee Ilaahay faraj uga dhigo labadaba, oo wejiga murugadii saarayd buu ka masixi, dabeedna wuu ka farxinayaa guushaa daraaddeed. Wayuxadiuhum, wuxuu u warramayaa bidarajaatihim fi laakhira fi ljanna, darajooyinkay ku leeyihiin jannada. Awliyadaa Ilaahay adkaystay ee cadowga iska difaacay ee ibliiskiiyo ehelkiisa ka adkaaday, darajooyinkay jannada ku leeyihiin ayuu u sheeg sheegi doonaayoo Ilaahay Nebi Ciise baray. Fa baynamaa huwa kadalik, iyada oo sidaa uu ku sugan yahay xaaladdaas Nebi Ciise, id awxa Allaahu ilaa Ciisa, Ciisa ibnu Maryam Ilaahay baa u waxyooday, innii qad akhrajtu cibaadan lii, waxaan soo saaray oo aan soo diray addoommo aan leeyahay, laa yadaani liaxadin biqitaalihim, qofna iskama celin karo. Laa yadaani, yadaanku labada gacmood bay haayeen, hadda waxaa looga jeedaa awood. Laa quwata liaxadin biqitaalihim, cidin qofna awooduma laha inuu la dagaalamo nimankaa la yidhaahdo Ya'juuj iyo Ma'juuj. Faxariz cibaadii ila tuur, faxariz waxaad ku ururisaa cibaadii addoommahaygaa mu'miniinta Ciisow ila tuuri, buurta, buurtaa gee, meel loo cayimay weeye, xaggaa taagga ahee kuwani aanay gaadhi karaynin iyo buuraha gee. Wayabcathu allaahu Ya'juuja wama'juuj, qolyahaasuu Ilaahay uu soo dirayaa oo tiradooda aynaan garanaynin, allana cayimin, laakiin aynu ka arkayno un boqolaal kun iyo waxa inaan ahayne malaayiin ay yihiin, haddaanay balaayiinba gaadhinba. Iyaguna ilmo bani aadamu bay ka mid yihiin. Haddii la isweydiiye xaggee buu joogaa Dajaalu lacwar iyo Ya'juuj iyo Maajuuj, adduunyadii waa tan la eegeegee kor iyo hoosba laga soo eegaye, dee dhulkaa Ilaahay unbay joogaan iyo badaha iyo meelaha Ilaahay uu ku xidhay. Gaaladu haddayna yidhaahdaan adduunyada waanu wada ognahayna, waxba ma oga. Qaar dee wuxuunay u arkeenun dadka inay harowsadaane oo shaydaannimadooday ka mid tahay qofka inay idhahaan waxaa iyo waxaa iyo waxaas waa sidaa. Haddii dadku ay idhaahdaan sidaa ma ahana, wuxuu ku leeyahy dee waxaad ku burinaysa keen. Dadkiina waxay ku buriyaan ma hayaanoo iyagiibaa isaga dhigay inay ka aqoon dheer yihiin. Marka waa inay islaamaan. Diyaaraddii ka luntay Maleesiya Indian Ocean ku dhacday malaa sanad bay gaadhaysaa baan filaya, weli waa la raadinayaa. Burburkeedii iyo qolfoofkeedii waaweynaa ayaa lagu raadinaya intee oo satellite iyo intee oo diyaaradood oo la la'yahay. Waa diyaarad weyn oo intaa la eg, dee kanoo meel fadhiya iyo xaaladahana adduunyada wax lagu tilmaamaa ilaa 3000 oo jasiiradood oo yar yar inay jiraan, inta ka camiraniba way yar tahayba. Marka macluumaadkan ay leeyiin meel walba waanu ognahay, taa ha ka dhagaysani, waa harawsigii kufaarte. Waxa Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay, halkana nebigu xadiidka inoogu sheegay, wahum iyagaasina min kulli xadabin, meel kastoo taagan bay yansiluuna ka soo boodayaan. Meel kasta oo taagan way ka soo boodayaan. Fa yamuru wuxuu soo marayaa awaa'iluhum intooda u horraysa can buxayrati Tabariya, calaa buxayrati Tabariya, Meeshaa magacaa la yidhaahdo waa haradaa yar ama baddaa yare kooban ee Buxayratu Dabariya la yidhaahdo. Buxayratu Dabariya waxaa loogu magacaabay nin Romankii ka mid ahaa oo noolaa marka laega taariikhda miilaadiga 20-eeyo sano ee kadib ayaa magac kaa u eg la odhan jiray oo loogu magac daray oo baddaa magaalo yaroo ku ag taalla asaasay. Buxayratu Dabariya markii hore Suuriya ku taallay, hadda waxa ay raacsan tahay dhulkan ay haystaan Yuhuuddu. Meeshan buurahan waaweyne Golan Heights la yidhaahda ee Suuriya ay ka haysato Yuhuuddu ayaa ay ku dhowdahay. Ma sii weyna kolka si loo eego badaha kale loo eego, si saddex geesa bay u taallaa oo dhinacay u dheer tahay ilaa 53 kilomitir baa lagu qiyaasaa. Dhinaca labada dhinace kale ay u gaaban tahayna ilaa 13 kiilo ama 12 kiilo meelaha. Adigu isku celcelis murabbaceeda marka la eego waa 166 kilomitir oo murabbaca. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay badaha ama meelaha biyaha leh adduunyada meesha labaad ee u hooseysa. Meesha koobaad ee u hooseysa Albaxrulmeyit weeye, meeshii lagu halaagay qowmu Luud. Iyaduna waa meesha labaad ee inkhifaadka marka sea levelka la eego ama mustawaha badda meesha ugu hooseysa weeye. Biyaheedu goobtaa iyada ah aad bay u macaan yihiin. Haddana waxaa ka faa'iidaysataa dowladda Yuhuudda ama nimanka Israa'iiliyiinta la yidhaahdo ayaa muslimiinta ka qaaday oo ka faa'iidaysta. Dadka Falastiiniyiintu dee ruksada inay u qaataan mooyaane kumana soo dabaalan karaan, kamana faa'iidaysan karaan. Dadka kale muslimiinta ana iskaba daaba. Marka Buxayratu Dabariya taas weeye xaaladeedu ay caynkaas tahay. Hoos marka la eego waxaa lagu tilmaamaa ilaa 46 mitir ayaa cumqigeedu leegaya meelaha u hooseeya. Marka ballarhkeedu, isku wareegeedu kolkuu yahay 166, cumqigeeda hoosena uu yahay 46 mitir taqriiban. Taa hore kilomitir bay ahayd, laakiin tani waa mitir. Waxaynu halkaa ka qiyaasanaynaa nimanka in yar ku laacay ee qaybtii ugu horraysayba biyaha intaa leeg ay laaceen, tiradooda uunbaad halkaa maxay noqon kartaa ayaad ka qiyaasaysa. Iyagoo laga yaabaa inaanay wax badan dhaansanine mid waliba dhowr sacab sii daray, mid waliba inuu dhowr sacab sii darsadee baa laga yaabaa iyagoo yaacaya. Marka badda intaa la eg iyo biyaha intaa la eg, dadka intaa khalqiga intaa ku laacay maxay noqon kartaa tiradooda? Allah yaqaan. Fa yamuru wuxuu soo marayaa awaa'iluhum calaa Buxayrati Dabariya, badda yare halkaas la yidhaha Buxayratu Dabariya. Saddexda dowladoodba waa udhaxaysaa, maaragtay Urdun iyo Falastiin iyo Suuriya. Qudus iyo Camaan iyo Dimashiq isku inbay u jiraan ama way taqriiban marka loo eego. Fa yashrabuuna maa fiiha, waxa ay cabbayaan wax alla waxa biyo ku jira harada ama baddaa yar. Wayamuru aakhiru, hadda intii horaa laacday, wayamuru aakhiruhum, intooda dambe waxay soo marayaan Dabariya, Buxayratu Dabariya. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: laqad kaana bi haadihi maratan maa, laqad kaana waxa ku sugnaa bi haadihi halkan maratan wakhti maaun biyo. Qaybtii hore markay fuuqsadeen, qaybtii dambea odhanaya: war halkan mar baa dee wax ka sii qoyanaayeen oo malaa biyo ku jireen. Wa yuxsaru Nabiyullaahi Ciisa wa asxaabuh, xasri baa lagu samaynayaa Nebi Ciise iyo asxaabtiisa. Macnaha waxa weeyaan halkaasaa lagu cunaqabataynayaa buuraha ay ku jiraan, oo beliya baaskii is-eryanaya sidaa u digaafayay ayaa dhan walba ka maray Nebi Ciise iyo mu'miniintii la joogay. Xasri, yuxsar Nebiyullaahi Ciisa wa asxaabu. Xasrigu waa koobidda iyo in gaadh laga qabto oo la cunaqabateeyo. Xataa yakuuna jeeruu noqdo ra'su thawri liaxadihim, mid iyaga ka mida madaxa dibi ee uu heli lahaa, khayran mid uga wanaagsan min 100 diinaarin, 100 diinaar oo liaxadikum midkiin uu heli lahaa alyowma maanta. Midkiin hadduu heli lahaa 100 diinaar oo lacagahoo dahaba, dahabkii lacagtaha, siduu u jeclaan lahaa ayaa mid Ciise iyo mu'miniinta la socota ahina uu u jeclaan lahaa bahalka dibiga la yidhaahdo madaxiisa. Oo dee intaa malaha wax badanba ma lahae, maraqiisa iyo cadka yara ku yaalla iyo In laga rifrifo. Madax lo-aad inay heli lahaayeen ama mid iyaga ka midii heli lahaa ayuu ka jeclaan lahaa 100 diinaar. Ama saa 100 diinaar u jeceshiin hadda, iyagu may jeclaadeen lacage, madax lo-aad ama madax dibi ayuu mid iyaga ka midi jeclaan lahaa. Xataa yakuuna, jeer uu noqdo, ra'su thawri, madaxa dibiga oo liaxadii midkood u sugnaaday, khayran mid uga wanaagsan min 100 diinaarin liaxadikum, 100 diinaaroo midkiin heli lahaa, alyowma maanta. Saa idinku ugu arkaysaan 100 diinaaroo hadda heshaan inuu khayr leeyahy, madax dibi ay helaan wakhtigaa ayaa u fiicnaan lahayd oo uga khayr ka jeclaan lahayd. Fayarqabu nabiyullah Nebi Ciise, fayarqabu nabiyullaahi Ciisa wa asxaabu, Nebi Ciise iyo asxaabtiisii, oo dee wakhtigii hore uu Nebiyullaahi Ciise ahaa, maaragtay, rasuul ahaa, isaga iyo asxaabtiisu waxa ay raaqibiin bay noqonayaan. Yarqab bimacnaa yadcuu, faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Marka yarqab bimacnaa yadcuu Ciisa wa asxaabu, Nebi Ciise iyo asxaabtiisu Ilaahay bay baryayaano, way isdhuldhigayaano, ducaday badinayaan: Ilaahay ow baliya baaskaa naga qabo. Ilaa dadka awliyada Ilaahay waxay leeyihin madaafiicaanay gaaladu haysanin iyo diinlaawayaashu, oo ah ducada. Ducada ayay ku hurgufayaan gaalada, markaasaa Ilaahay u aqbalaya hubkaasoo aanay haynin shayaadiintii iyo ehelkoodu. Fa yursilu allaahu calayhim, Ilaahay waxa uu ku dirayaa annagafa, bahalka la yidhaahdo sangaalaha, fii riqaabihim, qoortooda. Sangaalaha qofka reer baadiyi wuu garanayaa. Xooluhu siiba geeslahada iyo geela iyo waa dirxi kuuskuusan oo halkaas sanqaroorka bacaraarkaa kaga jira, oo neefku marka uu had iyo jeer jeel iyo waxaas uu ku dhaco ama cusbada iyo carrada u baahdo ayuu ku yimaadaabaa la yidhaahdaa. Markaa fiif kolka uu yidhaahdo ayaa dirxi weyni uu ka soo duulaya oo halkaa uu ku tuuraya, sangaalahaasibaa qoorta ka gelaya. Ilaahay baa u soo diyaariyey kuwaa. Fa yusbixuuna, waxay noqonayaan farsa, kuwo wada dhinta, ka mowti nafsi waaxidatin, naf keliya ama qof keliya siduu u dhintoo kale mar qura dhammaantoodu wada dhimanayaan. Qofku had iyo jeer markuu dhimanayo dee ma kala hadho, ee mar qurunbuu kow yidhaahdaa. Wixii faraha badnaay oo dhami mar qurun bay isku beegmayaane wada kow odhanayaan. Marka lafdu farsa waa ka qatla wasnan wa macnan, qatla qatiilun, qatla fariisun, farsa. Marka waxa weeye kuwo wada dhintay bay noqonayaanoo mar qura Ilaahay cudurkaa iyo xayawaankaa uu ku diray ayaa digta ka wada jaraya nimankii awoodda sheeganayay ee demdem lahaa. Uma yahbitu nabiyullaahi Ciisa, Nebi Ciise wuxuu u soo degayaa, wa asxaabuhu, iyo mu'miniintii la socday, ila alard, dhulkiibay u soo degayaan. Falaa yajiduuna, heli maayaan, fil ardi, dhulka, mawdica shibrin, taaka meel la dhigo, ilaa mala'ahu waxa buuxiyey meeshaa zahamuhum wa natnuhum. Zahamku waxa weeye dufankoodii iyo waxa la yidhaahdo mobaylka iska xidha, Allah yahdiikum. Ninka casharka dhegaysanaya mobayl akhriya casharka uma jeeda, weli dabadu jiraa. Marka casharka wuxuu kaa dhabaya markaad bannaanka kusoo xidhato mobaylka, jawaalka. Zahamku waa waxaan la yidhaahdaa heenkoodii iyo dufankoodii iyo qurunkii ka dareerayay. Natankuna waa urtoodii. Marka urtoodii iyo qurunkoodii ayaa waxa ay soo buuxinaysaa dhulkii oo dhan ayay buuxinayaa. Baktiga had iyo jeer waxbaa ka dareeroo ka dindima. Fayarqabu nabiyullaahi Ciisa wa asxaabuhu ila Allah, Nebi Ciise iyo asxaabtiisu waxa ay baryayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay waxaa naga nadiif. Kolkii hore Ilaah naga dilbaahay, kolkii dambena baktininu agyaalu uraaye, baktigii iyo balaayadoodii iyo qurunkoodii, urtoodii baa dhib uu ka qabsaday. Marka Ilaahay bay baryayaan inuu ka basriyo waxan. Fa yursilu allaahu dayran, Ilaahay shimbiro ayuu u soo dirayaa, ka acnaaqi lbukti, geela qoortiisoo kale ah. Weliba geela aadka u dhaadheere Khuraasaaniga la yidhaahdo oo aad u qoor dhaadheer ayaa la yidhaahdaa bukhtiga. Marka geelaa dhaadheer ee qoortiisu sii dheer tahay shimbiro laaleegunbuu Ilaahay u soo dirayaa. Fa taxmiluhum, markaasay qaadaysaa nimankaa bakhtigooda. Fa tadraxuhum, waxay ku tuuraysaa xaysu shaaa Allah, meeshuu Ilaahay doono, ama bad ha ahaatee ama berri ha ahaatee, Ilaahay meeshuu doonu qurunkoodaa geynaya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Awliyada Ilaahay wax walba Rabbi wuu ugu helinayaayo, col iyo junuud baa u noqonaya.
Markaa dhulkii dowladda hoose ka nadiifisay awliyada Ilaahay, shimbirahaasay noqdeen loo soo diray. Uma yursilu Allaahu madaran, Ilaahay roob buu soo dirayaa, laa yakunu aanu celinaynin minhu isaga beytu madarin, guri dhooba ah, walaa wabarin, iyo guri dhogor ah. Guri dhogor ah oo baadiye laga dhisto iyo guri dhooba ah oo beled laga dhisto, midna roobkaa ma celinaya. Yakunu ma celin karaya wey, laa yamnac min nusuuli ilmaa. Waa roob aad u xoog badan oo Ilaahay uu dhulka inuu ku dhaqdhaqo oo uu ku dhalaaliyo ugu talagalay, oo awliyada Ilaahay u sifeeyo, u sallaxo. Marka roobkaasuu Ilaahay ku shubaya. Fayaghsilu alard, dhulkii buu maydhayaa roobkaas, xataa yatrukahaa, jeeruu ka tago, kazalafati, iyada oo xaashi cad oo kale ah ama la mid ah muraayadoo kale ama dhul bannaan. Dhulku marka had iyo jeer adiga arkayoo dooxu biyuhu si fiican ay u maraan maraan endee quruna lagu shubin, dadku waxay jeclaystaan burciidda cad inay halkaa ku nastaan, ay iska gogladaan ayaa la jeclaystaa. Marka iyadoo dhulkii muraayadoo kale uu yahay ama sida xaashidoo kale uu u cad yahay, saasoo kale roobkii ka tegaya. Uma yuqaalu lilard, dhulkii waxaa lagu odhanayaa: ambitii hamarataki, midhahaaga soo saar, wa durii barakataki, barakadaadana soo darar. Wa durii barakataki, cafwan, waruddii barakataki, barakadaadiina soo celi. Meesha had iyo jeer markay macsiya ka dhacdo, atharu lmacaasi, raadka macsiyadu wuxuu keenayaa in barakadu ay meesha ka tagto. Had iyo jeer marka daacada Ilaahay iyo dadka wanaagsani meeshaa ku bataanna, waxay yimaadaa barakadii baa soo noqoto. Walow ana ahla alqura aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walow istaqaamuu cala ariiqati laasqaynaahum maa'an gadaqa. Waruddii barakataki, barakadii dajaalacwar iyo Ya'juuj iyo Ma'juuj iyo qurunwadayaashiiyo waxay walaaqeen ee tagtay baa Ilaahay u leey soo celi. Fa yowmaidin, maalintaa iyadaa meel waliba way barakowdaye, ta'kulu alcisaaba, kooxda dadka ahi waxay cunayaan min arumaanati xabad, weliba mintu tabciidiyana way noqon kartaa, xabad rumaanaanay marinaynin ay wax ka cuni doonaan. Koox dhanoo dadabaa isu imanayo oo markaa waxaa lagu tilmaamaa cisaabadu inay tahay aljamaaca min annaas. Koox dhanoo dadabaa isu imanaya, xabad rumaanaa la helayaayo, kolkaasaa la marin waayaya intay la egaatay dee. Wayastadiluuna, waxay hadhaysanayaanba bixiqfihaa, qolofteedii kore. Xabadda rumaana waa adiga arkay oo qolof bay leedahay ka kacda oo markaas dabool u ah, taasay markaa hadhsanayaan, waa qisharadii. Haa, marka lafdiga biqixfihaa wey, wayastadiluuna way hadhaysanayaan biqixfihaa, daboolkeedii iyo qasharadeedii. Wayubaaraku, waxaa loo barakaynayaa fi risli, risliga ayaa loo barakaynayaa, macnaha waa caanihii ayaa loo barakayn. Xataa ana liqxa, ilaa jeer oo neefka irmaan ee minal ibili, geela ka midihi, la takfi ay ku fillaato alfi'aama, kooxo, min annaasi, dadka ka mida. Marka geelu ama xooluhu dee marna waa dhaqaya, marna waa dhalti. Soomaalida waxay yidhahan qofkaad jeceshahay waxaa loo lisaa dhaqayo lo'aad ama dhalti geel. Looduna dhaqayaday ku caana macaanta, geeluna dhaltida. Marka liqxadu waa neefka dhaltida ah ee geela ah. La takfi alfi'aam, kooxay ku filaanaysa. Fi'aamku waxa weye aljamaacatu alkaiira, dad badan bay ku filaanaysaa min annaasiya. Waalliqxatu min albaqar, neefka lo ah ee dhalayna la takfii waxay ku filaanaysaa alqabiilata min annaas, qabiilo dhan oo dadka ah. Waliqxatu min alghanam, neefka irmaan ee adhiga ahina la takfii waxay ku filaanaysaa alfakhida min annaas, jilib dadka ka mid ah. Marka qabiilo iyo jilib iyo qoys dee saasay u kala badan yihin. Marka geeli wuxuu ku filaan doonaa qabiilooyin, loodiina qabiilo, neefkii adhiga ahaana qoys dhan ama in dhan oo reer dee meel wada degto oo ayaa uu ku filaanaya. Saasay u barakoobeen xoolihii, dalkii iyo dunyadiiba way barakoobeen. Fa baynamaa waqti hum kadalik, iyagoo sidaa ku sugan Nebi Ciise iyo muuminiintii la joogay, Id bacaa allaahu riixan, Ilaahay dabayl buu soo dirayaa, dayibatan wanaagsan, dayibatan wanaagsan. Oo markaa dabaylaha qaarna Ilaahay awliyadiisu ugu hiiliyaa, qaarna cadowgu ku halaagaa. Markaa tani waa mid fiican oo aan balaayo lahayn. Fataakhuduhum, waxa ay ka qabanaysaa ama ka gelaysaa, taxta aabaadihim, kilinkilooyinkooda hoostooda, kilinkilooyinkooda hoostooday ka gelaysaa. Fataqbidu, waxay ka qaadaysaa, ruuxa kulli mu'min, qof kasta oo mu'mina oo Alla rumeeyey, wa kulli muslim, iyo qof kastaoo muslima, waa isku miduun. Dadkii Ilaahay rumeeyey, mu'miniinta ahaa ee muslimiinta ahaa, ayaa ruuxdooda ay qaadaysa. Ilaahay wuxuu sabab uga dhigayaa un dabayshaa halkaa ka geliyey ayuunbaa sabab u noqonaysa in ruuxdoodii Alla uu kaxeeyo. Wayabqaa, waxa isku soo hadhaya, shiraaru nnaas, dadka kuwii u sharka badnaa. Yatahaarajuuna, waxa ay isku orgeynayaan, fiihaa, dhulka dhexdeeda, dhulka dhexdiisa isku orgeynayaan, tahaaruja alxumur, dameeruhu sida ay isu orgeeyaan oo kale ama isu fuulaan. Fa calayhim, dushooda, taquumu saaca, kuwaa dushooda unbaa qiyaamadu ay u dhacaysa. Kuwa noocaasa ayaa suurta lagu afuufayaae horaa looga sii socodsiiyey dadkii mu'miniinta Alla yaqaanka ahaa. Marka dhaqanka gaaladu waxa weeye inay xumaanta iyo ceebta la jahraan iyo macaasi iyo dunuubta. Dadka muslimiintahay laakiin way ka asturan yihiin oo waa cafiifiin bay ka yihiin. Idan markaa qiyaamadu dadkii u sharka badnaabay seleen oo ay ku habsatay. Baabu qisati aljasaasa, basaasadda, ninkii Dajaal Acwar la odhan jiray basaasadiisa, tii basaaska u ahayd ayaa halkanna qisadeedii lagu sheegi doonaa iyo Dajaal Acwar waxyaabo la sii xidhiidha. Can Caamir bni Sharaaxiil Ashacbi annahu sa'ala Faatimata, Faatima ayuu weydiiyey, binta Qays, ukhta Daxaak ibni Qays, Daxaak ibnu Qays walaashi, wa kaanat, waxay ahayd, min almuhaajiraati aluwal, dumarkii saxaabiyaadka ahaa ee wakhtiga hore Maka ka soo hijroodee Madiine tegey. Fa qaala, markaa wuxuu ku yidhi: xadiiinii, waxaad iiga warantaa, xadiidan samictiihi min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidaad nebiga ka maqasha ii sheeg, laa tusnidiihi, aanad u tiirinin, ilaa axadin hayrihi, cidaan nebiga ahayn. Xadiidkan cid kale iyo idiin dhaxaynin adiga iyo rasuulka. Sanadkuu doonaya inuu caali noqdo. Waxaan doonayaa xadiid aad si toosa nabiga uga warisay. Fa qaalat, waxay tidhi: lain shi'ta, haddii aad sidaa doonaysa, la afcalanna, waan samayn doonaa. Xadiid baan kuu sheegi doonaa cajaa'ib leh oo nebigana calayhi salaatu wasalaam si toosa aan uga wariyey. Fa qaala lahaa, markaa wuxuu idhi: ajal, xadiiinii, dhab weeye, waa sax, ii sheeg xadiidkaa. Fa qaalat, waxay tidhi: samictu nidaa'a almunaadi, waxaan maqlay kii dhawaaqayey dhawaaqiisii iyo yeedhmadiisii. Waa munaadi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ninkii nebigu yidhi dhawaaq, kaasoo yunaadi, dhawaaqaya, asalaata jaamica. Intaasuu ku dhawaaqayaa. Waa yeedhmadii loogu yeedhayay salaada, salaadeebahay tii lahayd ereygaas? Salaatulkusuuf, salaada dayaxmadoobaadka ayaa yeedhmadaa lahayd. Salaadaha kale faralkii dee adaan bay lahaayeen, kuwa kalena may u soo aroorin, inkastoo culimmada qaarkood yidhahdaan kuwa kalena waa loo odhan karaa sunnayaashoo looga qiyaasanaya, laakiin kusuufkay kusoo arooray ereygaas. Marka icraabyadiisii kala duwanaana wuu leeyahay talantaaliga, in la wada rafciyo, in la wada nasbiyo iyo in la isweydaariyo. Asalaata, salaada kaalaya, jaamicatan xaalayt, saasuu ku dhawaaqaya, asalaata jaamica, asalaata jaamica, laba jeer buu ku celinaya munaadigaas. Marka sidaasaa lagu imanaya salaada dayaxmadoobaadka aadaankeedii weeye. Fakharajtu ila lmasjidi baan u baxay, fasallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiyaddu waxay leedahay nebigaan la tukaday. Fa kuntu, waxaan ahaa, fii safi nisaa'i, dumarka safkoodaan ku jiray, allatii talii duhuura alqowm, kuwaasoo la xidhiidha qoomka ama asxaabta dhabarkooda. Ila asxaabtii way sii jeedaan, safka dumarkaee ku sii xiga ayaan ku soo jiray bay leedahayoo safka hore ee dumarka ayay ku soo dadaashay. Marka jawiga iyo xaaladda way arkaysaa, gidaar iyo sataaradna wakhtigaa looma dhexaysiin jirine, dee gaabunbaa udhexeeya, way yaro kala dambeeyeen. Falamaa qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama salaatah, markuu nebigu salaaddii uu dadka tukinaya dhammeeyey, jalasa cala almimbari wa huwa yadxak, Mimbarkuu fadhiistay isaga oo qoslaya oo u xadiisaya. Fa qaala, markaa wuxuu yidhi: liyalzam, ha fadhiyo, kullu insaanin, qof kastaa, musallaahu, meesha uu ku tukaday ha laasimo. Ha laasima bimacnaa ha fadhiyo. Dadkiinan tukada asxaabta ah, qof walowba halka aad fadhido iska joog, ha kicina. Wuu u faa'iidaynayaa. Uma qaala, markaa nebigu waxau idhi: atadruuna, ma garanaysaan, lima jamactukum, waxaan idiin soo ururiyeen, idiin fadhiisiiyey, shaygaan idiin fadhiisiiyeen, idiin idhi ha kicina, ma garanaysa? Ma garanaysa? Dee maxay ka og yihiin? Wuxuu ugu soo dhigayaa habkan su'aasha ah si ay aad ugu dhagaystaan waxa uu sheegi doono. Ha fadhiyana wuu yidhi, ma garanaysaana wuu yidhi. Labada arrimoodba waxay muujinayaan inay aad u daneeyaan wuxuu rasuulku soo wado sala allahu calayhi wasalam, si uu meeshiisa u dhaco. Qaaluu, waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Waxaad noo sheegi doontee dee maxaanu ka garanaynaa? Qaala, markaa nebigu waxau uhi: innii wallaahi baan ku dhaartee, maa jamactukum liragbatin walaa lirahba. Labadaa arrimoodoon idiin soo gudbin jiray midna maanta idiinmaan fadhiisinin. Marka raqbadu waxa weeyaan jeclaysiinta jannada, rahbaduna waa cabsigelinta cadaabka. Macnaha wacdi labadaa ka kooban oon janno iyo naar hadda idinku waaninayo idinmaan fadhiisinin. Walaakin jamactukum, halkan waxaan idiin fadhiisiiyey qisadaanaan maqlay. Lianna Tamiiman Addaariy, ninkii magacaa la odhan jiray, kaana rajulan nasraaniyan, nin buu ahaa wakhti hore kiristana, wakhtiyaday hore. Fa jaa'a, wuu yimid, fa baayaca wa aslama, baycadii iyo heshiiskii islaamku ila galay, waanu islaamay. Waxadaanii, wuxuu ii sheegay, xadiidan, war buu ii sheegay, waafaqa, waxa uu warkaasi waafaqay, alladii, xadiidkii, kuntu aan ahaa, uxadiukum, mid idinka sheega, can masiixi dajaal, ninkaa isaga beenaalaha xaqdaboolka ahaa, warkii aan idinka sheegi jiray iyo warka ninkani ii sheegabaa iswaafaqay. Sidaa daraaddeed bal qisadiisiina aan idiin sheego. Xadaanii, wuxuu ii sheegay Tamiim Addaari, annahu rakiba fii safiinatin baxriya, doonni buu fuulay baxriya. Kollay doonni wuxuuna lala maraa badda ee sifadda tawkiidiyana waa noqon kartaa. Maca 30 rajulan, 30 nin ayaa ay wada socdeen, min Lakhmin wa Judaam, labadaa qabiilo ka mid ah. Doonnida raggaasaa saaraa meelay u socdeenba. Fa laciba bihim almawj, marka waxaa ku ciyaaray doonnidii, waxaa ku ciyaaray mawjadii. Fa laciba bihim, waxaa ku ciyaaray, almawju, mawjadii baa ku ciyaartay, shahran, bil, filbaxri, badda dhexdeeda. Oo doonniduna waxay iska ahayd tii shiraaq ahayd bay ahayd. Markaa doonniduna markay shiraaqatay dabaylu kolba dhan bay u duwaanay, tan mashiinkaa may ahayn. Marka bil bay kolba badda dhex u wareegayeenoo mawjadu ay ku ciyaarayso, dabaylu ay kolba dhan u duwayeen. Uma arfa'uu ilaa jasiira, waxa ay ku xidheen jasiirad. Arfa'a almallaaxu safiinata baa la ydhaha. Arfa'a bimacnaa wuxuu ku soo xidhay darawalkii doonidu, doonnidii wuxuu ku soo xidhay marfa'i. Marfa'una waa meeshan la yidhaahdo dekadda. Marka arfa'u ilaa jasiira bay ku xidheen, meel maaragtay jasiirada, filbaxri, badda dhexdeeda, xataa maqrib shams, ilaa wakhtigii qoraxdu ay dhacaysa ama cinda ghuruubi shamsi bay halkaa ku xidheen. Fa jalasuu, waxay iska fadhiisteen, fii aqrubi safiina, waxay ku fadhiisteen dheh, fii aqrubi safiina, laashashkii doonnida. Doonnidii way weyn tahay, laashash yaryar baa ku xidhan oo lagu talagalay in lagaga dego haddii markaa laga goosanayo iyo haddii lasoo muraadsanayaba, oo qof iyo labiyo saddex qaada, si haddii dhibaata ay timaaddo ay u kala fakan karaan. Laashashkii bay fuuleen. Fa dakhaluu ljasiirata, jasiiraddii bay markaa galeen. Fa laqiyatum, waxaa la kulantay, daabbatun, wax xayawaana, ahlabu, oo markaa timo badan, macnaha kaiiru shacr ayay noqonaysaa ahlabkaasi. Alahlabu khaliidu shacr kaiiru, waa wax timo buurbuuran leh, oo timo had iyo jeer marna way dhuudhuuban yihiin, marna waa timo sida saynta faraskaoo kale ah oo dee qalo weyn weeye. Marka ahlab kaiiru shacar, timaheedu waanay badan yihiin, waanay adadag yihiin. Laa yadruuna, ma garanayaan, maa qubuluhu min duburihi, xagga hore iyo xagga dambeba lama kala garanayo, sida bahashan qarandida la yidhaahdoo kale ee sidaasuun u wada kuusan, ama jeerta ee xaggeeda hoose iyo xaggeeda hore iyo xagga dambe aan la kala garanayn, saasoo kale u egaato. Min karati shacar, weliba waxaan labada dhinaca loo kala garanayn, timi baa farabatay.
Fa qaaluu waxay dhahan: "Weylaki, guuldarrayso, maa anti, maxaad ahayd?" Sidii bani aadamkay ula hadleen. Fa qaalat waxay tidhi: "Ana aljasaasa, anugu waxaan ahay basaasad." Qaaluu waxay dhahan: "Wama aljasaasatu, basaasaduna maxay ahayd?" Qaalat waxay tidhi: "Ayuha alqawmu, ragganow, indaliquu, waxaa u tagtaan, ilaa haada arajuli, ninkan fi dayri jooga." Dayrka waxaa la odhan jiray kiniisadda uu ku cibaadaysta suufigu ama raahibku wakhtiyadii hore, laakiin hadda waa meesha uu ku nool yahay uun dajaal acwarkan ee uu ku xidhan yahay. Fa innahu, kaa isaga ahi, ninka aan idiin sheegaya halkaa jooga dhismahaasi ama qaybtaa jasiiradda ahi, ilaa khabarikum bilashwaaq, warkiinna wuu xiisaynayaa. Fa innahu bilashwaaq, aad buu shawq iyo cishqi ugu qabaa, ilaa khabarikum, warkiinna, waxuu warramuu laayoo meeshuu ku xanibayn. Qaala wuxuu idhi ninkaa isaga warka sheegayaa: lamaa samat, markii ay magacowday, lanaa rajulan, kolkay nin noo sheegtay, fariqnaa minhaa, waa ka cabsannay. Faraqu waa cabsida, waanu ka cabsannay. An takuuna, inay noqoto, shaydaanata, inay shaydaanati tan oo haddana nin ku sii xidhan wararmay shaydaanati, saasaanu ka cabsannay. Qaala wuxuu idhi: fandalaqnaa, waanu tagnay, siraacan, annagoo degdegayna, meeshii yarayda taagnayd ay noo tilmaantay ee ayaanu xaggeeda u kacnay. Xataa dakhalna dayra, ilaa meeshii dayrnayd. Inaguba dayr baynu idhaah, meesha soo xidhan dayr baynu idhaah. Meeshii u xidhnayd ee dayrka u ahayd baanu gallay. Fa idaa fiihi, waxaa dhex joogaba, acdamu insaanin, qof bani aadama kii weynaa, ra'aynaahu, aanu aragnay, qadu, weligayaba, khalqan, xagga abuurka. Qofkii u weynaaye abuurkiisa aanu aragnay aadamaha baaba meeshan dhex joogaba. Wa ashadduhu, kii u darnaa, wihaaqan, xagga xidhnaanta, waana ciddii ugu xadhig iyo xidhxidhnaan badnayd. Haddii cidun kartiinad iyo silsilada lagu xidhi lahaa, kii ugu adkaa weeye. Majmuucatun yadaahu ilaa cunuqi, majmuucatun waxaa lagu xidhay, yadaahu, labadiisa gacmood, ilaa cunuqihi, qoortiisa, qoortiiyo gacmaha ayaa isku xidhan. Maa bayna rukbatayhi ilaa kacbayhi, marka laga bilaabo jilbaha ilaa kacbaynka laga gaadho kuraamaha ana, bilxadiid, mawhuuq bilxadiid, xadiid buu ku xidhan yahay. Xaggan korena way xidhantay, xaggii hoosena jilbaha ilaa qoobabka hoose kartiinadii xadiid baa ku xidhan. Qulnaa waxaanu nidhi: "Waylaka, maa anta, adigu maxaad ahayd?" Man antaba may odhana, maa anta, warbeliya baaskaagani maxaad ahayd? Qaala wuxuu idhi: "Qad qadartum calaa khabarii, warkaygii waa karteene, fa akhbiruunii maa antum, bal waxa aa idinku tihiin ii sheega. Marka warkaygii waa haysaan, dee waan isu kiin sheegi doonaa unbaa loo fahmi karaa. Qad qadartum calaa khabari, warkaygii waa karteen oo waa awoodaanoo waan idiin warrami doonaaye, fa akhbiruunii maa antum, idinku maxaa tihiin? Ama dee malaa jasaasadii buu leeyahy, miya idiin soo warrantay? Qaaluu waxay idhahdeen: "Naxnu unaasun min alcarab, annaga waxaanu nahay dad carab ah, rakibnaa fii safiinatin baxriya, doonidaas baddaannu soo raacnay, fasaadafna albaxra xiina iqtalama, baddii fasaadafnaa, waxaanu ku soo beegannay, albaxra, baddii, xiina iqtalama. Ikhtilaamku waxa weeye wakhtigii uu dee kacsanaa, haaja wajaawaza xaddah almuctaad, waa baddu wakhtigii ay kacsanayd baanu ku soo beegannay. Falaciba bina almawju shahraa, mawjadii baa bil nagu ciyaartay. Intii bay igu soo celinayaan hore aynuu soo marnay. Falaqiyatnaa daabbatun ahlubu kaiiratu shacr, daabad noocaasana waa la kulannay. Cafwan, uma arfa'naa ilaa jasiiratika haadi, waxaanu ku soo xidhannay doonidaadan. Fajalasnaa fii aqrubiha. Uma arfa'naa ilaa jasiiratika haadih, jasiiradaadan iminka aad joogtaanu ku soo xidhannay. Fajalasnaa fii aqrubiha, markaa doonida laashashkeedii baanu iska fuullay. Fadakhalna aljasiirata baanu sidaa ku soo gallay. Falaqiyatnaa daabbatun ahlabu kaiiratu shacr, bahashaas noocaasa ayaa nagu soo beegantay. Laa yudraa maa qubuluhu min duburihi min kahrati shacr, timaha faraha badan daraaddeed aan la kala garanayn labada dhinac.
Faqulnaa waylaki maa anti? Faqaalat ana aljasaasa. Qulnaa wama aljasaasa? Qaalat icmaduu ilaa hada alrajuli fi ddayr fainahu ilaa khabarikum bilashwaaq, faaqbalnaa ilayka siraacan wafazicnaa minha walam na'man, kamanaanan aamin noqonin. Wafariqnaa wafazicnaa baa maarata halkan, wafazicnaa minha waanu ka argagaxnay, walam na'man kamanaanaan deganaanin ama kalsooni kamaanaan qabin an takuuna shaydaanatan, inay shaydaanad noqoto. Intaasay ugu soo celiyeen. Dee warbixintayadina siina ku siinaya ciddaana waanu ahayn, halkaana waa ka nimi, xaaladaasaana la kulantay, halkan waxaasaanu kala kulannay. Fa qaala markaasaa wuxuu idhi akhbiruunii. Haddaba intaanu isagu isu sheegin ayuu waraysigii ku celiyey. Wuxuu idhi akhbiruunii, waxay iga warantaan can nakhli Baysaan, meesha Nakhlu Baysaan la ydhaha. Nakhlu Baysaan taqriirka yara uu qabtay wuxuu ku uhi hiya qaryatun bishaam. Dhowr meeloodoo hore aynu soo marnayna mid walba bishaam buu ku leeyahay, bishaam, bishaam, bishaam. Shaamayna dee marka la eego taariikhdeeda iyo xuduuddeeda juquraafiyadda ay leedahay waa dhul aada u ballaadhan. Iminka afar dowladood ayaa Shaam la odhan karaa way yihiin: Suuriya, Falastiin, Lebnaan iyo Urdun. Qayb ka mida Ciraaq iyo qayb ka mida intan koonfurta Turkiga iyo dee inkaari ku dhacdeedan Yuhuuddan iska dhex fadhiisatay. Marka intaasoo dhammi Shaam baa maaragtay ay yihiin. Marka Shaam sidaasay u ballaadhan tahay, inkasta oo dee marka la eego kutubu taariikh markaad akhrido haddana adigu qowlka raajixay waa kaa. Mararka qaarkood magacu intaa wuu ka soo yaraan karaa. Taariikhdu Shaam baa ayaa dee marxalada soo martay oo ilaa 41-kii khulafada cahdigoodii buu ahaa, ilaa 200 iyo dhowr iyo kontonkiina waxaan Umawiyiintii iyo Cabaasiyiintii, ilaa 500 iyo dhowr iyo kontonkiina dowlado kala duduwanoo jacbarahoo firaq hallaabay ay u badnaayeen baa ka talinayay. 500 ilaa 803-diina nimankii saliibiyiinta ahaa, macatabku dirirka ahaa iyo Mongoliskii ama Tataarkii baa ka talinayay. 508-dii ilaa 922-kii taariikhdu markay ahaydna Dowlatulmamaaliik oo dowlad aad u wanaagsanayd ahayd, dowladdii addoommaha magacaa la siiyey, rag qiimo badani ka talinayay ayaa taariikhdeedu ay ahayd. 922-kii ilaa 1336-kiina dowla alcuhmaaniya, waa 400 iyo dhowr iyo toban sano. Taariikhday soo martay iyo dadka xukumaya saasay kala ahaayeen xuduuddeedu, laakiin marka loo noqdo inahaasay noqonayaan. Marka waxaa ii geeyey marka uu ku leeyahay qarya bishaam, qarya bishaam, dee Shaamay waa halkee? Intaasoo meelood bay leedahay. Marka Nakhlu Baysaan hadda waxa ay ku taallaa Urdun bay ku taallaa. Waxay ku dhowdahay magaaladan la yidhaahdo Alkarak Alurduniya, waxay u dhowdahay baddan la yidhahdo Baxrulmeyt. Camaan oo caasimadda Urduna 130 kilomitir ayay u jirtaa taqriiban. Nakhlu Baysaan wakhtigii hore waxa ay lahaan jirtay midho aad u fara badan, siiba geedka nakhiisha la yidhahdo aad ay uga soo bixi jirtay timirtu ayaa halkaasibaa maaragtay. Nakhlu Baysaan waxay lahayd timirta aadka u faraha badan, laakiin hadda xaaliyan waxaa la tilmaamaa in timirtii aanay sooba bixinba oo ay ka baaba'day, oo dhulka kale timirtii way ka baxdaa, laakiin taa kama baxdo. Qolyaha qaarkoodna waad arki doontaa iyagoo Filistiin kugu sheegaya. Qulnaa waxaanu yidhi can ayi shanihaa tastakhbir, oo maxaad ka waraysanaysaa, dhinacaad naga waraysanaysaa waa dhinacee? Qaala wuxuu idhi as'alukum can nakhlihaa, waxaan idin weydiinayaa geedtimireedkeeda. Hal yuhmiru, miyuu geedtimireedka meeshaa timirtii Baysaan ku taallay miyay imika timirtii ka soo baxdaa? Qulnaa lahu nacam, haa, midhihii weli way leedahay timirtii. Qaala wuxuu uhi amaa innahu arrinku waxa yuushiku waxa dhow allaa yuhmir, inaanu midhaysan, allaa yuhmira, inaanu midhaba ka soo bixin. Markaa ama allaa tuhmir, haa, amaa inahu geed meeshaas yuushiku waxa dhow allaa tuhmira, inaanay midho yeelanin. Waa taasoo midhiina dee way ka tegeeno beliye baaski dee wuu soo dhowaanaya. Qaala wuxu uhi akhbiruunii, waxay iga warrantaan can buxayrati Tabariya, meesha baddaa yar waynu hore u soo sheegnay. Qulnaa waxaanu can ayi sha'nihaa tastakhbir, wadee dhinaceed naga waraysanaysa buxayradaa ama haradaa weyn, Maxaad dhinaceed naga waraysanaysa? Qaala wuxu uhi: hal fiihaa maa, wax biyahay miyay ku jiraan? Qaaluu waxay idhahdeen: hiya kaiiratu lmaa, biyaheedu way badan yihiin hadda, biyaheeduna dabcan waa macaan, meelaha u biyo macaan bay ka mid tahay buxayraadka. Qulnaa waxa qaala markaa wuxuu uhi: amaa ina maa'ahaa, amaa waxa dhaba, ina maa'ahaa biyaheedu yuushiku an yadhab, waxaa laga yaabaa inuu tago, bahashaa biyaheedu way tegi doonaan. Qaala wuxu uhi: akhbiruunii, waxaa iga warantaan can cayni zuqar, meesha caynu zuqar la ydhaah, halkaana iga sheekeeya. Caynu zuqarna ka warrama buu. Cafwan, waan iska kaa weydaariyey. Nakhlu Baysaan waxay ku taallaa Filistiin, caynu zuqar baa Urdun ku taallaa. Iminka waxay u yaqaanaan caynu sagiir, ishii yarayd. Qaaluu waxay idhahaan: can ayi sha'nihaa tastakhbir, oo dhinaceed naga waraysanaysa, waa meel biyo ka soo butaaciyeen, xaggeed wax naga weydiinaysa. Qaala wuxuu uhi: hal fil cayni maaun, miyay meeshaa biyo ka soo butaacaan? Wa hal yasracu, miyay beertaan ahluhaa, dadkii halkaa deganaa, bimaa'i alcayni, biyaha ishaa ka soo butaacaya miyay wax ku beertaan? Qulnaa waxaanu lahu isaga: nacam, hiya kaiiratu lmaa'i, biyaha caynu suqar way badan yihin, wa ahluhaa yasracuuna min maa'iha, dadka meesha deganina biyahaasay wax ku beertaan. Qaala wuxu uhi: akhbiruunii, waxaa iga warrantaan can nabiyi alummiyiin, nebigii ummiyiinta laga soo saaray carabta, maa facala, muxuu sameeyey? Qaaluu waxay dhahen: qad kharaja, wuxuu ka soo baxay min Makata, Maka Ilaahay ka soo saaray, wa nasala biyathrib, Yathribna wuu soo degay. Qaala wuxuu idhi: qaatalahu alcarab, carabi miyay la dagaalameen? Qulnaa nacam, way la dagaalameen baan ku niri. Qaala wuxuu uhi: kayfa sanaca bihim, oo siduu ku sameeyey? Fa akhbarnaahu, waxaan u sheegnay annahu isagu qad dahara, inuu ka adkaaday calaa man yaliihi, cidda la soo xidhiidha oo min alcarabi, carab intii ku soo dhoweyd oo dhan inuu ka adkaaday, wa adaacuuhu, ay aqbaleen. Qaala wuxuu idhi, qaala lahum, markaa wuxuu ku yidhi nimankii la hadlayey, su-aashiibuu dib ugu celiyo, qad kaana daalika, aqad kaana daalik, oo taasi may dhacday? Carab miyuu ku cabbay nebigaas, ninkaa carab laga soo, ninkaa umiyiinta laga soo saaray, carabtii miyuu ka adkaaday? Qulnaa nacam, wuu ka adkaaday. Waa tii sunanka aynu ku soo marayn, markaasuu kor u booday ilaa uu silsiladii goosan gaadhay. Qaala markaa wuxuu idhi: amaa ina daaka, kaasi khayrun lahum, waxa u fiican an yudiicuuhu, inay aqbalaan, inay aqbalaan baa u wanaagsan, inay aqbalaan baa uga fiican inay caasiyaan oo ay diidaan. Wa innii mukhbirukum cannii, anugu waxaan idin waan isaga kay warramay, waan isaga kin sheekaynayaa buui. Innii ana almasiix ka la idhaabaanay, wa innii uushiku, waxaan u dhowahay an yu'dana lii, in la ii fasaxa fi lkhuruuji, bixitaanka. Masiixu dajaalkaa maqasheen baan ahay, waxaa soo dhowaatay wakhtigaan soo muruxsanayay. Fa akhruju, waan soo bixi, fa asiiru fi lard, dhulkoo dhan baan socon, falaa adacu qaryatan, magaalo kama tegayo, ilaa habatuhaa, waan isdultaagi doonaa ama waan ku hooban doonaa, fii 40 leyla, 40 habeen ayaan ku hooban doonaa, macnaha aan magaalo walba isdultaagi doonaa. Marka dee adduunyadiiba ma kala reebin intii macmuuradii. Waaya, macnaha haddana waxaa lagu tilmaamaa dee marka adduunka daraf ilaa daraf la eego in 25,000 oo kilomitir uu goynayo qofka ku soo wareegaa. Iminka haddii halkeena laga bilaabo lasoo wareega adduunyada oo halkan la yimaado, 25,000 oo kilomitir bay noqonaysa. Waaya, markaad halkan ka dhaqaaqdeed galbeedkeeda tagto, xaggana tagto, meel walba 12,000 oo kilomitir, hoostuna waa intaa in la eg alkowkab alard. Marka 25,000 kun oo kilomitir buu ayuu wakhtigaa ku jarayaa. Hayra Makkata wa Tayba, labadaa meelood mooyaane, Maka iyo Tayba. Tayba waa madiinat rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Fahumaa labadaasi muxaramataani calay, mamnuuc bay iga yihiin, way iga xaaraansan yihiin. Kiltaahumaa labadooduba, labadaa ma geli karo.
Qulnaa waxaa kulamaa aradtu buu ihi an adkhula, waa isagii baa iska sheekaynaya, kulamaa aradtu mar kastoon doono an adkhula waaxidatan, inaan galo mid ka mida labadaa magaalo, aw waaxidan minhumaa, ama waaxidatan buuhi ama waaxidan buuhi, istaqbalanii waxa iga hor imanaya malakun baa iga hor imanaya, malag malaa'igta Ilaahay ka mida, biyadihi sayfu saltan, gacantiisa waxaa ku jirta seef aan galkaba ku jirina cad oo laga baqayo, yasudunii canhaa, wuu iga celinayaa Maka iyo Madiina, malaggaasaa dariiqeeda taagan. Wa inna calaa kulli naqbin, dariiq kasta waxa taagan oo minhaa ka mida magaalooyinkaa malaa'ikatan yaxrusuunahaa, malaa'ig ilaalinaya, malaa'ig ilaalinaya. Marka duruqdaasoo dhan waxaa taagan malaa'igtii oo seefahaa sita, markaa labadaa ma geli kara buui. Waa fadli ay leeyihiin Xarameynka iyo Maka iyo Madiina. Qaalat markaa waxay tidhi saxaabiyaddu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, walxaal dacana isaga oo ku gujiyey bimikhsaratihi bakooradiisa filmimbar, mimbarka. Bakoorad buu markaa nebigu haystay calayhi salaatu wasalaam, mimbarka dul fadhiyo, dhag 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 buu saddex jeer kaga siiyey mimbarkii. Intuu ku gujiyey wuxuu uhi: haadihi ayba, haadihi ayba, haadihi ayba, magaaladani waa dayba, tii wanaagsanayd weeye, tii wanaagsanayd weeye, tii wanaagsanayd weeye. Marka kol haddii Ilaahay ka joojiyey kaa, magacaa fiican bay yeelatay, yacni almadiina. Alaa hal kuntu ma aha, markuu nebigu qisadaa soo dhammeeyey Tamiimu sheegay baa rasuulku asxaabtii uu weydiiyey, wuxuu idhi: alaa hooyay, hal kuntu ma ahay xadadtukum daalika, arrintaa hore soo idinkumaan sheegin? Faqaala annaasu, dadku waxay yidhahdeen: nacam, waad noo sheegtay. Fa innahu acjabanii, waxa iyaab geliyey buu oo iga farxiyey buu rasuulku xadiidu Tamiim, Tamiim Addaari warkiisaasi waa iga farxiyey, annahu waafaqa baa iga farxisay, bedelun ka dhig, inuu waafaqay aladii kuntu uxadiukum, kii aan idinka warrami jiray Dajaalacwar, canhu xaggiisa, iyo wa can ilmadiinati wa Maka, Maka iyo Madiina iyo Dajaalacwar intii aan idinka sheegayba warkoodii buu waafaqay ninkanina. Annahu waafaqa, waxa waafaqay, wuxuu waafaqay warkani aladii kiibuu waafaqay kuntu aan ahaa uxadiukum mid idinka sheega canhu dajaalkaa iyo wa can ilmadiinati wa Maka. Alaa inahu midkaa isaga ahi dajaalacwarkaasi fii baxri Shaam, baxru Shaam buu ku sugan yihi, aw baxri lyaman buu ku sugan yihi, laa, min qibali lmashriq buu jiraa, jihadaa bariga. Maa huwa min qibali lmashriq, maa huwa min qibali lmashriq, maa huwa. Marka sheekhu taqriirka markuu qabanaya wuxu uhi maa huwadaasi waa iska sila iyo tawkiidoo goobtunbay adkaysato ayuumay adkaynaysaa, icraabka meel kagama jirta buu leeyahy macnaha. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa, nebigu kolkii hore wuxuu uhi min baxri Shaam aw min baxri lyaman, labadaa mid buu jiraa, ama badda Shaam ee dee Shaam waqooyigeed iyo xaggaas, ama wuxuu jiraa Yaman. Markaa uu ka boodo tan dambuu raaco, wuxuu ihi min qibali almashriq, xaggaasuu jiraa bariga, min qibali almashriq, min qibali almashriq buu ku celceliyey. Ma badda xagga wuxuu jiraa badda Yamaneed ama badda Shaam, labadiiba waxaa ka dambeeyo nasakhday, bariguu jiraa, bariga, bariga, bariga. Laa, labadaa midna ma jiro, baxru Shaam iyo baxrulyamane, min qibali lmashriq buu jiraa. Marka waa in dee isagoo ku hadlay hadalkii hore la nasakhayoo kan dambe loo sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Kolkii hore kolkuu labadaa meelood ku sheegay Yaman iyo Shaam, oo dee Shaamna waaba tan dhow, Yamanina dhinacanay ka xigtaa, jasiiradda koonfurteedii weeye. Wuxuu warkii u dambeeyey noqday in loo sheegay laa, labadaa midna ma jiree, min qibali lmashriqi, huwa min qibali lmashriq. Haddii maadaal zaa'ida la yidhahdana waxaa la odhan doonaa huwa min qibali lmashriq, huwa min qibali lmashriq buu saddex jeer ku celiyey. Xaggaa bariga weeye, xaggaa bariga. Wa awmaa biyadii, gacantiisa wuxuu ku fiiqay ila almashriqi, xagga bariga. Oo dee marka Madiine la joogo ee bariga xaggaa farta lagu fiiqo, baxru Farisna xaggeeda way noqon kartaa, Hindiyan oo shankiiyo meeshaana way noqon kartaa. Qaalat waxay tihi faxafidtu haadaa, xadiidkan waxaan ka qaybay oo aan ka xafiday min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga. Markaa warkaasaan kuu sheega wanaagsane qaada bay tidhi, nebigaan toos uga qaaday. Idan dee isaga laftiisana in Ilaahay xaggiisa un dee warkan laga sii ogeysiiyeyoo waxyaabahan iyo calaamadahan dee uu sii ogaa unbaa markaa ay noqonaysa. Baabu nusuuli Ciisa calayhi salaam, Nabi Ciise soo degitaankiisa ayuu baab yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: waladii nafsii biyadi, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaa baan ku dhaartee, layuushikanna waxa dhow an yanzila inuu soo dego fiikum dhexdiinna ibnu Maryam, Ciise bnu Maryam ayaa wakhti dhow oo aakhiru zamaankaa iman doona, xakaman isagoo sharciga Ilaahay ku kala xukumaya, bimacnaa xaakiman muqsidan oo caadila, oo cidda shareecadda Ilaahay iyo waxyiga wax ku xukuntunba caadila. Fayaksira asaliib, macnaha an yanzila baa dhow, fayaksira asaliib, bahalkii karooskii gaaladu sidan jireena kala midabada ahaa buu jebinayaa, oo dee kii lalahaa beentii laga sheegaya lalahaa wuxuu u taagan yahay in Ciise la deldelay, qow kiibuu ka jejebinayaa. Wayaqtulu alkhinziir, doofaarkiina wuu dilaya, oo xayawaan baabu ahaay, muxuu ku galay? Dee gaaladiibaa adhig u ahaayoo ku ibtiloobay, gaaladii markaa cuni jiray ayuu adhigoodiina ka eryaya, ka laynaya. Wayadaca aljizya, macnaa halka horay raacsantay, an yanzila wa fayaksira wayaqtula wayadaca wayafiida, halkaasi ku wada cadfanta. Wayaqtula alkhinziir baa dhow inuu bahalkaa layn doono. Wayadaca aljizya, cashuurtiina wuu dhaafi doonaa, oo gaalada dee cashuur baa laga qaadi jiray kuwa dimiyiinta ee muslimka ku dhex nool iyo ahlukitaabka. Wayafiida almaal, xoolihiina waa badanayaa, xataa laa yaqbalahu axad, ilaana cidiba aqbalin. Arrimahaasaa soo dhow buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka adduunyadiiba waa sii gebagaba ee ka diyaargarooboo la socda. Zaada fii riwaayatin lahumaa, riwaayo kaloo labada sheekhay leeyihin waxa uu ku kordhiyey xataa takuuna jeeray noqoto assajdatu alwaaxida, sujuudda keliya, khayran mid ka fiican min addunyaa wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa ku dhex suganba. Fitankaa badanaya, cibaadadaa yaraanaysa. Marka dunyadaa iyo waxaa faraha badana la helay, kol hadday bilaadiin dee khayr ma leh. Qofka waxa uga fiicnaan lahayd hal sujuud oo keliya oo Ilaahay loogu dhawaado subxaana wa tacaala. Macnaa ma samayso, qiimana ma laha adduunyadu hadday weydo sirtii loo abuuray. Hadduu insaanku waayo sacaado ma leh, maa fi sacaadatu dunya wala alaakhira. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, asxaabigu wuxuu leeyahy Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: laa tasaalu kama tegi doonto ama ma waayi doonto daa'ifatun min ummatii, ummaddayda koox ka midihii kama suuli doonaan, macnaha kama madhnaan doonaan, yuqaatiluuna inay dagaalamaan, cala alxaqi ku dagaalamaan, daahiriina iyagoo guulaysanaya oo Ilaahay guusha siinaya, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaamaha. Dadku dee qalqalloocuba ha iskaga bato, laakiin qiyamkii iyo diintii wanaagsanaa dad baa haysanaya, ku adkaanaya, difaacna ka gelaya, isla markaana Ilaahay uu siinayaa guusha subxaanahu wa tacaala, daahiriina ilaa yowmi alqiyaama. Marka taasina waa bushaaro oo markaa had iyo jeer dadkii dhinac la ysugu duubo xagga sharka, muslimiinta qaybunbaa isu taagaya oo aloosnaanaya oo xaqa ku taagnaanaya oo difaacaya. Qaala wuxuu uhi: fayanzilu Ciisa bnu Maryam, Ciisaa soo degaya iyadoo kifaaxa dadka muslimiinta qaybo ka midii ay ku jiraan. Fayaquulu amiiruhum, dadkaa muslimiinta ee dagaalka iyo difaaca ku jira xaqa ay u dagaalamayaan, kii u madaxda ahaabaa wuxuu odhanayaa: tacaala salli lana, kaalayoo ina tuki ama na tuki. Fayaquulu wuxuu odhanayaa laa, Ciisa odhanaya idin tukin maayo. Inna bacdakum qaarkiin calaa bacdin barhka kale umaraau kuwa u madaxa weeye, idinkaa isu madaxa ee istukiya. Marka Ciise bnu Maryam tukin maayo, amar wuxuu siinayaa iyagu inay istukiyaan. Takrimat Allaahi haadihi alumma, qaala daalika arrintaa wuu yidhi, takrimat Allaahi maamuusidda Ilaahay uu sharfaya haadihi alumma, ummaddaa iyada ah, iyada oo dee Ciise bnu Maryam uu dhex joogo ayaa haddana Ilaahay wuxuu ku maamuusay inay a'immadoodu tukiyaan. Baabu tuluuci ashamsi min maqribiha, waa qoraxdii oo ka soo baxaysa halkii ay ka dhacday. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, qiyaamadu dhici mayso, istaagi mayso, xataa tadluca ashamsu min maqribiha, qoraxdu jeeray ka soo baxdo halkii ay ka dhacaysay. Waashamsu tajri limustaqarin laha, qoraxdu meel Ilaahay ugu talagalay ayay wareegaysaa mustaqarkeeda ah. Marka habkii ay u wareegaysuunbaa isbedelaya. Fa idaa talacat, markay qoraxdu ka soo baxdo xaggii ay ka dhacaysay, Fa ra'aaha annaasu, dadku ay arkaan iyadoo isbeddel dhacay, aamanuu ajmacuuna, dhammaantood way wada ashahaadanayaan. Ku kastoo gaal ahaa taxun bay ku alla taqaanaaye, maalintaasuu miirsanayaayo gacmaha taagayaayuu islaamayaa. Fadaalika wakhtigaasi xiina goortii weeye laa yanfacu nafsan iimaanuha, nafna rumaynta Ilaahay rumaysay aan waxba ku tarayn, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanat min qabl, wakhtigii hore mid rumaysa Ilaahay, aw kasabad ama shaqaysa fii iimaaniha khayran, intay muuminadda ahayd khayr shaqaysa. Kii muumin ahaa ee aan khayr shaqaynin maalinta hadduu khayr shaqeeyo socon maayo, kii gaal ahaa markaa rumeeyeyna rumayntiisu socon mayso. Walataquumanna asaaca, qiyaamadu way dhici doontaa buuri rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, isagoo ka warramaya arrimuhu kadiskay noqonayaan, calaamooyin ha sii jiraan haddana kadiskana imanaya. Waqad nashara, iyaday fidiyeen, alrajulaani laba nin, thawbahumaa maradoodii, baynahumaa dhexdoodii bay fidiyeen si ay u kala iibsadaan, maray kala bixiyeen. Kani wuu xayeysiinayaa, kan kalena wuu iska eegayaa, waa bacadlayaashii. Falaa yatabaayacaanihi, maba kala iibsan karaanba, waxbaa dhex maray. Walaa yadwiyaanihi, mana duubi karaan. Waxay ka gaadhsiin waayayaan inay kala iibsadaan, waxay ka gaadhsiin waayayaan xataa inay basriyaan, ay bacdeedii ku celiyaan, waa laga dhex toosay, khalaas, waa lagu afuufay. Walaa yadwiyaanihi, mana duubi karaan weeye. Walataquumanna saaca, qiyaamadu way dhici doontaa. Waqad insarafa arajulu, iyada oo qofku uu ka soo noqday, la soo laabtay macnaha, bilabani liqxati, hashiisii irmaanka ahayd ama neefkii irmaankaa caanihii uu ka soo lisay, ayuu intuu hashii soo godlo oo hadhuubkii u dhigo ayuu soo lisayaa. Falaa yadcamuhu, maba cabbi karayaba, calafgo' baa ka dhacay. Walataquumanna saaca, kadiska qiyaamadu ay u dhacayso way istaagi doontaa. Wa huwa qofka oo yuliitu xawdah, laata yaliitu xawdah, macnaa yaliitu xawdahu, darkiisuu ayuu simayaa, isku hagaajinayaa. Waa naftaadee naanida hajabin bay ugu heesi jireen xoolaha dadku. Naanidu waa darkii dhoobada ahaaye loo sallixi jiray xoolaha. Marka darkaa dhoobada ah isagoo sallaxaya, dee show way isku daadatay oo weelkii iyo tiknolojiyadii wixii o dhammi way kala daateenoo dhoobadiibaa dib loogu noqday. Wax badan baa isbedelaya. Waa rol material Kenya waxaan wax laga sameeyo la waayo madhown adduunyada halkii horaa laga soo bilaabaya. Markaa iyadoo midi darkii dhoobada ahaa uu sameeyey oo isleeya xoolaha waraabi, falaa yasqii fiih, darkan waxba kuma waraabinayaba, waa lagu afuufay. Walataquumanna saaca, qiyaamadu way dhici doontaa, waa lagu afuufi. Waqad rafaca, isaga oo qofku uu kor yeelay, uklatahu, malqacadiisa ama raashinka uu liqayo, ilaa fiihi, afku u kor yeelayoo falaa yadcamuhaa, maba quudan karayaba. Mid baa hudheel galay, kadibna wuu daray, markaasuu ise afka geli, wuu ka calafgo-aysna. Kii caanuhuna sidoo kale, kii bacadlihii ku dar, kii xoolaha waraabinayay, mid walba. Marka arrinku kadiskaas uu socdaaye ha laga baraarugo, ha la feejignaado, saasuu nebigu ummadda ugu digaya calayhi salaatu wasalaam. Allah subxana wa tacala.